Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee dalka, ayaa ka warramay tirada ku soo korodhay xanuunka corona, inta u dhimatay iyo halka ay marayso xaaladda cudurdhaliyaha coronavirus ee dalka Somaliland.
48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 8 qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay 8. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa 8 qof, iyada oo 48kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Waxa iyaduna tirada shaybaadhka guud loo sameeyey kor ayay u sii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10ka cisho ee mishiinku shaqaynayey laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxaa iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee lagu eegayey dadka inooga imanaya ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gooshaysa Somaliland iyo waddamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyey ee 48kii saacadood ee u dambeeyey laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4841. Waxa muuqata oo caddaan ah oo la wada arkayaa inuu xanuunkii weli uu jiro, uu sii kordhayana. Xanuunkani ma laha dawo, waxa uu leeyahay ka hortag. Waxaan doonaynaa dadku inay qaataan talooyinkaanu soo jeedinayno. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay foojignaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay foojignaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadkayga inay qaataan talooyinkan halkan uga soo gudbinayno. Waxaanu leenahay ha galaafanina dadkeenna iyo naftiinnaba. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa in la qaato talooyinkaanu sheegayno, in guryaha la joogo, in nadaafadda la joogteeyo, in la qaato afxidhka iyo galoofiskaba ciddii baxaysa. Dhammaan dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay talooyinkaa qaataan.
Xanuun dhaliyaha coronavirus ayaa Somaliland ka hasiibay 87 qof, waxaana u dhintay 8 qof, halka ay ka bogsadeen 8 qof, islamarkaana xaaladooda lala tacaalayo inta ka soo hadhay labadaasi tiro.